Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa Garoowe ku qabtay shir ay kula kala wareegayaan kursiga 128, kaasoo ka dhexeeya beesha ayna qaybsadaan sannadaha matalaadda. Kulanka waxaa ka qayb galay isimada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga hadlay waxa ay salka ku hayso munaasabadan.
Khulaasada warka waxa weeye, anigoo ah nabadoon Sheekh Cabdiweli Diiriye, kana tirsan beesha reer Ismaaciil, ahna nabadoonnadooda nabadoon ka mid ah, iyo nabadoonnadooda kalena waa joogaan oo kale. Waxaanu ku wareejinaynaa walaalaha iyo beesha reer Muuse kursiga Hoob 128. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Barre Xuseen Koofi, nabadoon reer Ismaaciilna ah, nabadoonka guud oo beesha Meherina ah. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa labadaa beelood kursigaas inuu ka dhexeeyo, inay qoonto wadaag ku yihiin, ilaa Carta inay ku shaqaysanayeen, ka maalin boqol fuulaysay. Maanta annagaa fuushan, beesha reer Ismaaciil baa saaran. Waxaan ku soo dhowaynaynaa, maadaama haddee kursi wadaagaanu ahayn, maadaama caqli wadaagaanu ahayn, maadaama waxqayb wadaagaanu ahayn, walaalahayo waxaanu ku soo dhowaynaynaa kursigii. Awalna waxbaan ka qornay, warqadaan ka qornay, haddana waxaa weeye bogaadintii labaad baanu ku jirnaa. Waxaanu ka digaynaa in sida ay tahay loo waafajiyo oo aanu ugu nimid ama aanu u qornay. Reer Muuse, soo dhowaada, ku soo dhowaada kursigiina ka dhexeeyey, si walaalnimada ula wareega. Nabadoonnadii reer Ismaaciil baa jooga, kuwii reer Muusaa jooga, isinkiibaa jooga. Waxaanu muwaafaqo ku caddaynaynaa kursigaa maanta inuu reer Muuse leeyahay mudankiisa.
Sida sharafta badan oo walaalahayo noogu wareejiyeen kursiga 120, Hob 128, waa idinkala wareegna walaalayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh. Sida tolnimada leh, sharafta badan, aad iyo aad u wanaagsan oo aad noogu wareejiseen baanu idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkala wareegno, waa idinkala guddoonnay. Waxa weeyaan nin haddee annaguna maalintii waktigiisu dhammaado, haddii Alla idmo, sidaasoo kaleeto aanu idinkugu wareejinaynaa ama aanu idinkugu wareejin jiray.
Suldaanka guud ee beesha Cabdulqaadir Cumar Faarax ayaa ugu dambeyn u duceeyey beelaha isku wareejiyey kursiga, waxa uuna soo dhoweeyey sida ay ula kala wareegeen taraha matalaadda.
Aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo Ilaah lagu mahadiyo bay isugu afgarteen oo ugu heshiiyeen oo isugu wareejiyeen. Waa ugu hambalyaynayaa. Ilaahna waxaynu ka baryaynaa kursi Soomaali oo dhan anfaca iyo innagaba in Alla ka dhigo qofka uu ku soo saaro mid anfaca dadka iyo dalka iyo diintaba inuu noqdo. Mid aan waxba anfacayn waxba tari maye. Ilaahow mid Rabbiyow dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca ka dhig oo nooga dhig, Rabbiyow.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.